Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meelaad joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijka diiniga toddobaadkan. Waxaa marti noogu ah Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Gudaa, kabaradana waxaya Sakariye Mustafe Khaliif iyo Nimcan Goljanno kuluc baa idinla socodsiinaya. Barnaamijkana waxaa habeynaya Nimcaankaas Cawaale. Barnaamijka diiniga toddobaadkan waxaan ku eegeynaa Ramadaantii oo soo dhowaanaysa oo haddaanay waxba kaa dhisnayn ama aan odhan karro waynuba gallay, waxyaaba markaasi Ramadaanta markaasi la xidhiidha iyo soo dhoweynteeda. Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Gudaal, mar kale baan kaaga mahad celinaynaa fursadda SRTV aada waktigaaga ee ka siisay. Bal marka hore, bisha barakeysan ee Ramadaan sidee loo soo dhaweynayaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle. Dhammaan daawadayaasha barnaamijka soo dhoweynta Ramadaanka waan salaamaynaa, salaanta Islaamka ayaan ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaad horeyba u sheegtay, bisha barakaysan ee Ramadaan waa bil barakaysan, waa bil khayr qabta, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Maxamed bil weyn oo barakaysan oo ummadda Nebi Maxamed Ilaahay cimrigeeda ku barakeeye weeyaan. Waa bil Ilaahay ugu talagalay in laga faa'iidaysto, waa bil khayr badan. Marka bishaas siduu Nebi Maxamedba sheegay calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed bishan markuu ka hadlayay, bishan markuu arko, "Allahuma hayl calayna bilamni waliimaani wasalaamati walislaam," saasuu odhan jiray. "Rabbii wa rabuka Allah, shahru khayrin," buu odhan jiray nebigu, "shahru khayrin wa makfira," buu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow bisha barakaysan ee Ramadaanna gaadhsii buu yidhi, annagoo nabadgelye ah, annagoo muslimiina, annagoo islaama, annagoo nabad qabna. "Rabbi wa rabuka Allah," buu yidhi, "Rabbi wa rabuka Allah," Rabbigay waa waxa weeye, rabbigaygu waa rabbigaaga buu odhan jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bil khayr badan oo barakaysan oo faa'iide badan yaa tahay buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebi Maxamed sidaa u sheegay, yacni marka ugu horeysa inagoo Ilaahay baan ka baryaynaa inuu ina gaadhsiiyo ama uu ina gaadhsiiyaba inaga oo muslimiina, inaga oo iimaan qabna, inaga oo nabadgelyo haysana, inaga oo muslimiin oon yacni gaalo ahayn, inaga oo mu'miniin oo Ilaahay ku xidhan. Ilaahay ina gaadhsiiye baan ku xamdiyaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaanan Ilaahay weydiisanaynaa inuu inagu manaysto bisha. Kaana salafu saalix yadcu llaaha an yuballiqahum sittata ashhurin. Waxay baryi jireen Ilaahay 6 bilood ka hor bay baryi jireen inuu bisha Ramadaan gaadhsiiyo. Haddana waxay baryi jireen markuu gaadhsiiyo inuu ducadooda aqbalo, waayo bisha barakaysan ee waa bil duco badan oo la ducaysanayo. Waa bishii Qur-aanka Kariimka la akhriyayey, qiraa'at lqur'aan, waa bishii Qur-aanka la akhriyayey, waa bishii sadaqada, waa bishii iscafiska, waa bishii khayrka iyo barakada. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fadiilo fara badan buu ku tilmaamay. Saxaabadiisa maruu la hadlay, wa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nebigu kala hadlay asaxaabada, yubashiru asxaabahu biquduumi Ramadaan. Asaxaabada wuxuu ugu bishaareeyey bisha barakaysa ee Ramadaan inay soo galayaan. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu, kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam qad yaquul: "Qad jaa'akum shahru Ramadaan, qad jaa'akum shahru Ramadaan, shahrun mubaarakun, kataba allahu siyaamahu calaykum, fiihi tuftaxu abwaabu asamaa watugallaqu fiihi abwaabu aljaxiim wataqallu fiihi maradatu shayaatiin, fiihi lilaahi fiihi leylatu khayru min alfi shahrin." Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man xurima khayraha fahuwa almaxruum." Rawaahu Nisaa'iyi walbayhaqiyu baa xadiidkaana wariyey. Wuxuu leeyahay Abu Hureyra radia allahu canhu waardaah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabada ayuu la hadlay, wuxuuna ugu bishaareeyey inay bishii barakaysanee Ramadaan soo galayso, bishaasina bil barakaysan inay tahay. Bishaasi waa bil barakaysan oo khayr qabta buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa bil Ilaahay uu soonka ummaddiisa ku faral yeelay oo yacni ma garanaysa dadka mu'miniinta inay soomaan oo ku faral yeelay. Waa bil albaabada khayrka la furay, waayo bisha barakaysan ee Ramadaan albaabadii khayrka oo dhan baa furan, albaabadii sharkaa la xidhaya. Albaabada khayrka kolka la furo dadku waa inay ka faa'iidaystaan. Albaabkii soonkaa furan, albaabkii qiyaamu Ramadaankaa furan, albaabkii sadaqadaa furan, albaabkii qiraa'atulqur'aan baa furan. Marka waxa weeye dadku inay bishan ka faa'iidaystaan oo Ilaah ina gaadhsiiyey, sidaa saxaabaduba ay Ilaahay u baryayeen. Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, shahru khayr, waa bil barako badan buu yidhi, shahrun mubaarakun weeye, kataba allaahu calaykum, Ilahay wuxuu idinku far yeelay bisha barakaysan ee Ramadaan. Saas Fiihi tuftaxu abwaabu samaa, albaabadii samadoo dhan baa furan, saasuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waayo bishani waa bil barakaysan oo ummadda Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa bishii khayrka iyo barakada, waa bishii isjeclaanta, waa bishii iscafiska. Marka bishani waa bil khayr badan buu yidhi calayhi salaam. Albaabadii khayrkaa furan, albaabadii samada khayrkaa la furay, albaabadii jaxiimaa la xidhay, maradatu shayaad wataqullu fii maradatu shayaadiin baa la silsiladeeyey. Habeen waxaa ku jira buu yidhi 1000 bilood ka khayr badan oo leylatulqadrigiya. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saasuu ummaddiisa ugu bishaareeyey. Innaguna ummaddeenna sidaa nebiguba inoo sheegay, innaguna ummaddiisii baan nahay, bishaaradii Nebi Maxamed baan haysanaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaaha bisha barakaysee Ramadaan ina soo gaadhsiiyey, innagoo muslimiin oo mu'miniina ayaan ku shukriyeynaa. Habeenka leylatulqadriguna laga bilaabo xagga hore ilaa xagga dambe, saddexda meeloodba uu ku jiraa in yani dadku ay dadaalaan. Goorta dambe, 10-ka dambea la isugu tegayaa dadaalka. Habeenkaasaa ku jira buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaasi 1000 bilood buu ka khayr badan yahay bui sal Allah alayh wasalam. 1000 bilood waa 83 sano dhowr bilood baa la yidhi. Ummadda Nebi Maxamed maadaama cimrigeedu gaaban yahay, habeenkaasuu Ilaahay cimrigeeda ku barakeeyey. Marka Ilaahayna kuwii la kulma habeenkaana haynaga dhigo. Khayrkeeda ninka iska xarima ee ka faa'iidaysan waaya, qofka khayrkii baa laga xarimay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka bishan waa inaa laga faa'iidaysto oo dadka mu'miniintiihi bishan barakaysan ee soonka ay ka faa'iidaystaan. Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo kale, bishani waa bishii soonka. Soonka yacni inay dadku soomaan, sida aynu horeba u sheegnay, man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi buu yidhi. Ninka bisha barakadee sooma ee yacni waxyaabaha ka sooma, wuxuu ka soomayaa dee cuntadu ka soomaya, waxa xun oo dhan buu ka soomaya, wax caafirihu ka soomaya, iimaanan waxtisaaban, isagoo iimaan leh, Ilaahayna xasanaad iyo wanaag kaga doonaya, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii horena waa laga dhaafayaa buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka bisha barakaysan khayr iyo wanaag baan ku soo dhaweynaynaa.
Waa tahay Sheekh Cabdiwahaab, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aayadaha ku soo arooray Ramadaanta maxaa ka mid ah?
Runtii waa aada u fiican. Aayadaha Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka warramay. Aayadaha Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Kuwa Ilaahay rumeeye, iimaanka laga helayo, kutiba waxaa la waajibiyey calaykum kor asiyaamu, soom baa la waajibiyey, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, ummadii idinku hor si yaa soon laydinku waajibiyey ayuu Ilaahay leeyahay. Kutiba lacalakum tattaquuna, likay tattaquuna, inaad cabsataan. Soonkaba waxaa loo waajibinayaa ummadda Nebi Maxamed si ayna u moodin ina iyada un lagu faral yeelay. Kumaa kutiba cala aladiina buu yidhi, kuwa idinku ummadii hore waa soonkeenna un baan isku mid ahayne, iyagaba soonka waa lagu waajibiyey. Kamaa kutiba cala aladiina min qablika lacalakum tattaquuna. Bishan barakaysan ee Ramadaan inuu qofku taqi noqdaa loo baahan yahay, qof taqi oo Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay dartii u sooma oo Ilaahay dartii yacni masaajidda u ixtikaafa oo Qur-aanka Ilaahay akhristo, masaajidda Ilaahay ku xidhnaaday noqdo weeyaan bishan. Marka qof walooba waxaad ogaataa, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, inaad cabsataan. Waxaa la yidhi bisha barakaysan ee Ramadaan qofka taqwo heli waayo weligii ma helaa la yidhi. Waayo bishani waa bil barakaysan, waa bil khayr badan, siduu Nebi Maxamed inoo sheegay, aayadda Ilaahay noogu sheegaya jala jalaaluhu. Marka faman kaana minkum mariidan, qofka buka, ow calaa safar, ama safarkaa, qofkaa kuwaana waa loo baneeyey inay iska afuraan iyaguna. Qofka bukaa intuu ka bogsanayaa loo baneeyo. Kolkuu ka bogsada, haddii cudurkiisu leeyahay kasoo noqosho uu bogsan, uu ka cudur laga bogsanaya u yahay, qofkaasi waxa weeye wuu qaldaynaya qofkaasi isagu. Musaafirkuna waxa la yidhi markuu nagaado ayuu isaguna saasoo kale weeye. Faman kaana minkum mariidan faciddatu min ayaamin, ayaamo kaloo musan. Marka Ilaahay saasuu ugu dhib yareeyo ummaddiisa oo ma garanaysa, ma una dhibin. Waxaa kaluu Ilahay yidhi: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan, bishani waa bishii Qur-aanku soo degay. Ashahru ramadaanadii Ramadaan, bisha Ramadaan, aladii unzila fiihi alqur'aan, bishani waa bishii Qur-aanku soo degay. Qur-aankii baa fiihi hudan, hanuun weeye Qur-aankaasi. Qur-aankan waa lagu hanuunaya. Wa bayinaati min alhudaa, xaqiibuu dadka u bayaaminaya Qur-aanku, hanuunkiibuu u bayaaminaya, xaqiibuu u bayaaminaya. Min alhudaa waalfurqaan, xaqii iyo baatilkiibuu Qur-aanku dadka u hanuuninaya. Marka waxaynu aayaddana ka qaadanaynaa waajibnimada bisha barakaysanee Ramadaandhe, waxa weeye inuu Ilaahay dadka ku waajibay. Midda kale, bishani waa bishii Qur-aanku soo degay. Qur-aanka kariimkiina bishan barakaysan Ramadaan buu soo degay baa la yidhi. 21-ka Ramadaan buu Ilaahay soo dejiyey baa la yidhi bishan Qur-aanka. Marka Qur-aanku barakadaasuu leeyahayo, waa inuu qof walbo muslimhiba bishan inay waajib tahay inuu ogaado, sida Nebi Maxamed u yidhi alayhi salaatu: axadu arkaan lislaam dhe, buniya alislaamu calaa khamsin, Islaamnimadii shan baa lagu dhisay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shan baa lagu dhisay: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxameda rasuulullah, wa iqaami salaad, wa itaa'i zakaat, wa soomu Ramadaan. Ina maxalushaadkeeno waa wasoomu Ramadaanada, bisha barakaysanee soon oo la soomo ayuu Nebi Maxamed. Marka aayadahaasina waxay caddaynayaan inuu soonku waajib inagu yahay ummadda Nebi Maxamed soonka lagu farisay ummadihii hore. Qur-aankuna aayaddan kalena inuu bisha barakaysan qur-aanku soo degay laynaguna farayeela bay sheegaysaa. Marka waa inay dadkeennu ka faa'iidaystaan bisha barakaysan Ramadaan. Yuriidu llaahu bikum alyusra, Ilaahay fudayd buu idinla rabaa, walaa yuriidu bikum alcusra, culays Ilaahay dadka waa addoommadiisa kari waaye Ilaahay muuna kalifine. Siday wixii kafaara gudlana kafaara gudka unbay iska bixinayaan, wixii kale soomi karaana way soomayaan. Wallahu aclam.
Sheekh, aad iyo aad baad umahadsantahay. Inkastoo qaarkood aad afka ku dhufatay, haddana axaadiista bisha Ramadaan kusoo degtay maxaa ka mid a?
Runtii aad baad u mahadsan tahay, su-aashaasina waa su-aal fiican. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiid badan buu soonka ku sheegay. Axaadiidta ku soo degtay waxaa ka mid a uu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Yacni bisha barakaysan qofka sooma ayaa soomaya iimaanan billah, qof iimaan la soomaya, waxtisaaban oo Ilaahay iskama soomaya, xasanaad buu kaga doonaya Ilaahay, xasanaad buu kaga doonayaa, wanaag buu kaga doonayaa. Yacni Ilaahay inuu dartiiba u soomay, qof iyo qof iimaan loonbaa soomaya, waxtisaaban xasanaad buu Ilahay kaga doonaya. Gufira lahu maa taqadama min dembi, muttafaqun calayhi. Yacni dembigiisii hore ee tay, waayo in badan baynu soo jirray, dunuub badanna waan gallay. Marka qofka Ilaahay dartii u sooma buu yidhi, isagoo iimaan leh oo rumaysan soonka iyo thawaabka Ilaahay uu ka siinayo soonka, isagoo rumaysan qofka sooma, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii hore ayaa la dhaafaya. Waxaa kaloo inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: man qaama Ramadaana, waa taraawiixdii, man qaama Ramadaana, Ramadaanka qofka isu taaga, waa qiyaamu Ramadaankii, waa salaatu leylkii, qiyaamu Ramadaan. Innaga dadkeennu taraawiixda way iskaga cararaandhe. Dadka soonka ka faa'iida waxaa ka mid a ee Ilaahay uu ajrigooda u laban laabo, uu khayr ka waabo, dadka taraawiixda witrida imaamka la tukada. Wuu la tukanayaa ragcadaha, wuu la dhammaysanayaa. Marka qofka doonaya inuu Ilaahay soonka ka aqbalo uu bishan dadka ku guulaystay noqdo, waa inaad ka faa'iidaysato taraawiixda. Hadaalin, imaamka la tuko, ilaa qof weyn oo yacni inaad tahay mooyaan tukan karayn. Laakiin dadka masaajidda ka cararaya, 10-ka hore u cararaya, inay dhammaystaan baa fadli badan. Man qaama Ramadaan iimaan gufira lahu maa taqadama min dembi. Nebi Maxamed wax kaloo inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waad garanaysiin xadiidkii Nebi Maxamedoo mimbarka fuulayaa yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin," saddex jeer buu yidhi baa layidhi. Marka Nebi Maxamed la weydiiyey calayhi salaam, wuxuu yidhi: "Malaku Jibriil baa ducaynayo, anna aamiin baan lahaa." Qofka bisha barakaysan ee Ramadaan u soo bilato ee loogu dembi dhaafi waayey, Allaha fogeeyo, waa naarta Allah ku fogeeyo. Marka qof walooba waxaa maxalushaahidkeen waa intaase, qof walooba bishan barakaysan ee Ramadaan, hadday soon tahay iyo hadday sadaqo tahay, hadday soon tahay iyo hadday magana taraawiix tahay iyo hadday qiro tahayba, waa inaad lambar wanka qaado oo samarku, yacni soonku waa sabir, sabirkana jazihiisu janno weeyaan. Marka soonku wuxuu inooga baahan yahay inaynu soonkii iyo qiradii iyo sadaqadii iyo taraawiixdiiba inaynu israacino, inu cajziga iska ilaalino. Wallahu aclam.
Waa tahay, Sheekh Cabdiwahaab. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh bisha barakaysan ee Ramadaan markay soo gasho muxuu samayn jiray?
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed waxay leedahay Caaisha radia allahu canha wa ardaaha: wa kaana ajwadu ma yakunu fii Ramadaan, ajwad lkhayri min ariixi lmursala. Khayrka Nebi Maxamed wuu u degdegi jiray, siduu u khayrka ugu degdeg, laakiin bisha barakaysan ee Ramadaan si gaaru ugu degdegi jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bisha qur-aanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii inalaa Nebi Maxamed: bisha barakaysan ee Ramadaan waa bil khayr qaba, waa bil barakaysan. Dadkuna yacni afar shay buu inoo sheegay. Xadiidkaas xadiis dheer buu ahaa. Afar shay dadku ha ku dadaalaan buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Afartaa shay laba idinka, laba Ilaahay baad ku raaligelinaysiin buu yidhi, labana idinkan ka maarmayn buu yidhi. Labadaad Ilaahay ku raaligelinaysiin, fa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye ilaah kale inuu naji, waa inaad laa ilaaha ila Allah uda badiso. Wa tastakfiruuna, Ilaahay istikfaartana waa inaad badiso. Labadaa inaad ka maarmayna waxa weeyaan fatas'aluuna aljannata, Ilaahay jannaad weydi, watacuuduuna min annaar, naara waad ka magan gelaysa Ilaahay. Waa waxyaabo inoo sheegay Nebi Maxamed. Guntigu dhiisha iskaga jiri calayhi salaatu wasalaam, bisha barakaysan wuu dadaali jiray.
Ummaddiisuu dadaalka u sheegay, waa khayru khalqillah. Marka bisha barakaysan ee Ramadaan markay soo gasho, xukuumadeeda dambe way dambeeyeen, laakiin nebigu dadaal una sidii hore yuu dadaali jiray sala Allahu calayhi wasalam.
Waa tahay sheikh, waad mahadsan tahay. Inkastoo waktigan barnaamijka duubayno aanay Rabadaan ahayn, haddana waxaa dhici karta barnaamijka in lagu celiyo tii oo Rabadaana. Markaa shuruudaha Rabadaanta maxaa ka mid ah?
Runtii shuruudaha Ramadaanku waa kolley waa sida waa sheeyaha waajibaadka wasaynu hore u sheegnay, waa waajib. Shuruudda qofka muslimkaa laga rabaa fardun caynun calaa kulli muslimin baaliqin caaqilin daahirin weeyaan. Yacni qof kasta oo muslina fardulcayn buu soonka ku yahay inuu soomo. Baaliqin oo qaan gaadhay oo sabigii baa ka baxay, caaqilin oo caqlilay. Waxa weeye fardu caynun calaa kulli muslimin baaliqin caaqilin weeye oo daahirina. Marka waxa weeye shuruuddiisu waa sidaa weeyaan. Yacni waa inuu hadduu dumar yahayna nifaas iyo waxa uu ka daahir yahay. Waxa weeye waa inuu muslim yahay qofkuuna gaal ahayn. Waa isagu fardulkifaaya, waa fardulcayn, fardun caynun calaa kulli muslimin baa la odhanaya. Marka shuruudihiisu qofku waa inuu muslim yahay, waa inuu qof caqli la yahay, qof baaliqa inuu yahay weeyaan, oo qofka baaliqa buu soonku ku waajibaya. Marka waxa weye qof daahira waa inuu yahayoo ilan dumarkuna iyaguna way soomaane, qofku markuu daahirka yahay hadday dumar tahayna unbay soomaysaa. Marka shuruudihiisu isaga intaa weeyaan.
Waa tahay, arkaantiisa maxaa ka mid ah?
Arkaantiisa waxaa ka mid a, arkaantu waa marka soonka horta la galo ee soonka la xidho, waa sida anniyatu weey. Waa inaad horta niyooto. Qofku wax arkaantii inaad niyooto habeenka ugu horeeya soonku soo galayo, waa inaad niyooto. Habeen walbana waa inaad niyooto, niyada ku qabato soonka. Horta arkaantiisu waa sidaasoo wa tarkul mufdiraati, waxyaabaha afuriya way fara badan yihiin. Waa inaad mufdiraadkii, raashinkii iyo sharaabkii iyo wixii, waa inaad ka dheeraato dhe. Jimaaca iyo waxaasoo kalena waa inaad ka dheeraato dhe. Walxayldu wanifaas, haweenkii dhiig dhalma, haweenkii yani xaydka lahaana iyaguna ma soomayaan, oo wax caadadii iyo haweenkii ma soomayaan. Oo Caaisha waxay leedahay radia Allahu canhu kunaa naxiidu, markaan xaydna bay leedahay, waxaa nala amri jiray soonka inaan qaldayno, laakiin salaada inaan qaldayno lama amri jirin bay leedahay radia Allahu canhu waardaha. Marka sidaa awgeed soonka waxyaabaha dadka afuwaala habeenka ugu horeeya waa la niyoonaya. Habeen walbana niyadaad niyoonaysa, niyadaad ku barinaysaa. Sida awgeed mufdiraadkana waad iska ilaalinaysaa, wixii wax afuriya cuntadaad iska ilaalinaysaa, camdi inaad cuntaad iska ilaalinaysaa, waxyaabaha afuriya oo dhan yaad iska ilaalinaysaa, laqwigaad iska ilaalinaysaa, inaad laqwi la timaado, inaad dadka caydaad iska ilaalinaysaa. Wixii marka laqwiga kaa keenayana waad ka fogaanaysaa dhe. Waa ka Nebi Maxamed la calayhi salaatu wasalaam, faidaa kaana yowmu soomi axadikum falaa yarfat walaa yaskhub, fain saabahu axadun aw qaatal falyaqul inii saa'im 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 baana ha yidhahda buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka arkaantiisuna intaa weeyaan isaga.
Inta bisha barakaysan ee lagu jiro waxaa muhiim ah oo iscafiska, iyadoo mar kastaba ay tahay dee in la iscafiyo, haddana balaayo inaad jiidhamo weyno. Marka cafisku muhiimad intee leeg?
Cafisku horta waa shay aad iyo aad u fadli badan weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha gafuur raxiim. Haddaad iscafisiin oo arrimaha dhexdiinna waxbaa dadka soo dhex Galgala, inaad iscafisiin, yani fa ina Ilaahayba isaguba dunuubta uu ka dhaafa addoommadiisa. Marka cafiska bishani waxyaaba horta ilaa saddex shay waa waxyaabaha Ilaahay gaar u jaseeya dadka. Faman cafaa wa aslaxa buu yidhi, qofka dadka iska cafiya ee wa aslaxa hagaajiya, cafiska ka run shooga, fa ajru cala Allah, ajrigiis xagga Ilahay buu ka helay, waa derajo sare. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Qad kuwa samra ee soonka iyo cibaadada kale oo ku samrana, inamaa ajrahum bikayri xisaab buu Ilaahay, malaa'igtu xitaa bikayri xisaab buu siinaya. Soonkana waa kale Allah subxaanahu wataala xadiisulqudsi, asoomu lii wa ana ajziu bihi, soonka anigaa leh, anaa ka jasaynaya. Waa sir Ilaahay iyo soonka addoonkiiya ka dhaxaysa. Marka sidaa aweed cafisku, Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam maalin kastoo Itniin iyo Khamiisa in Ilaahay acmaasha loo bandhigo, inaad Ilaahay uu addoommadiisa u dembi dhaafo ilaa laba qof mooyaane, laba qofoo dhexdooda cadaawadee tahay. Marka bishii barakaysnaba soo bilatae, haddii qof wax idinka dhexeeyaan ama maalin aad isku dhacdeen ama wax idin dhex mareen, isga cafi. Haddaad cafin weydo, dee soonkaagii waa la xidhaya, waa lagaa xidhaya soonkaagii, ajir kama helay, sadaqadii ajir kama. Marka cafisku qoyska laga bilaabo isqaba, dadka raaskee wada jira, dadka ehelkee qaraabada meel wada jooga, dhammaan muslimiinta inay iswada cafiyaan weeyaan. Cafiska markaynu iscafino, Ilaahay soonkeenna aqbalaya, sadaqadeenna aqbalaya, acmeesheenno dhan aqbalaya. Marka cafisku Nebi Maxamed baa inoo aayadaha Qur-aanka buu Ilaahay inoogu sheegay, Nebi Maxamedna xadiidku inoogu sheegay. Cafisku buu yidhi addoonku Ilaa cizo unbuu u siyaadiya. Hadduu addoonku ciza iyo sharaf ku gaadhaa, sadaqaduna maalka ma nusqaamise, way barakon baa lagu gaadhaa buu. Marka cafiska dadka waxaan ku waanaynana daawanaya, ha la iscafiyo rag iyo dumar muslimiintu. Nin walaba qofkii maalin idin dhex mareen Ilaahay dartii u cafi. Soonka markuu yacni soonka nin qalbi wanaagsan oo qalbi saafiya buu Ilahay ka aqbalaya. Qalbiga saafi ka dhiga, xiqdiga iska saara, xumaanta iska saara. Waxaan ku soo dhaweynaa qalbi saafiya soonka.
Sadaqadu muhiimad intee la-eg bay leedahay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan?
Bishani waa bishii sadaqada iyo khayrka. Faman kaana, xadiid ba ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, faman kaana min ahli sadaqati duciya min baabi sadaqa. Albaabada jannada waxaa ka mid ah albaab la yidhi albaabka sadaqada. Albaabka waxaa ka gala dadka sadaqada bixiyaa ka gala. Sadaqada bishan la bixiyaana sadaqooyinka way ka fadli badan tahay, cibaadada la qabtaa way ka fadli badan tahay, sadaqadaad bixisa way ka fadli badan tahay. Marka qof walooba dadka qaraabadaada iyo masaakiinta waxay ku afuraan waxaad ku dhaantay inaad siisa weeyaan. Dad fara badanoo waxay nagu jira waxay ku soomaan baan haysan oon suxuur iyo afurtooni helaynin. Xaafado fara badan oo Ilaahay risiqa u ballaadhiyeyna waxa weeye waxaa laga yaaba inay nooc walba soonka soo dhiganayaan. Marka meesha soonka taqwa Ilaahay ugu faral yeelay, laakiin raashinka nin walowba Ilaahay inuu kuu barakeeyo waxaaga dadka masaakiinta afuri. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof sooman qofka afuriya ka mithli ajri, ajrigiisa oo dhammaystiran baa la siinaya, qofkaa kalena lagama nusqaaminaya buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qof sooman haddaad timir ku afuriso, haddaad biyo siiso, haddaad dad xaasoo masaakiina raashin u iibiso, waa isku intuba waa lagu laban laabaya. Marka da bishan sadaqada ha lagu dadaalo. Sadaqada waa caafimaad. Nebi Maxamed wuxuu yidhi daawo mardaakum bisadaqa, kuwiina buka sadaqada ku daweeya. Dadka sadaqada bixiya xanuunada dilaaga ah, xanuunada xunxun ee dadka waxyeela Ilaahay wuu ka ilaaliyaa. Reerku u barakeeya, maalku u barakeeya, tijaaradu u barakeeya, cimrigu u barakeeya. Ninka sadaqada bixiya waa ninka ugu sarreeya dadka. Waftaxuu buyuutakum liidcami ljaaci weeyaan. Aqaladiina albaabada u fura kuwa gaajaysan ee masaakiinta inaad wax siisiin ood afurisiin. Dadka wax afuriyaana waa dadka annafaqatu fii sabiilillah. Annafaqa yani nafaqada bishan la bixiya ka nafaqati fii sabiilillah wey. Nafaqa aad jihaadkii ku bixisay oo kale ood Ilaahay dartii u bixisay dadka soomantaad siinaysaa waa laban laab. Mar walba sadaqadu way fadli badan tahay. Marka sadaqadana bishan waxaan leenahay dadkeennu waa iska wada dan yare. Dadka waxaa la siiyayow, culimada, ganacsatada, madaxda, cid walba muslina oo dhegaysanaysa barnaamijka, qof walooba qaraabadaada iyo raximkaaga ka bilow, muslimiinta afuriya. Afurkaana waad ku barakoobaysaa. Wallahu aclam.
Ducada oo kale muhiimad gaaray leedahay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka qofku inuu ducaysto ahmiyad intee leeg bay leedahay maadaama bishii barakeysaneed lagu jiro?
Ilaahay wuxuu inoo sheegay udcuunii astajib lakum buu yidhi, ibarya waan idinka aqbalayaa. Baryadu waxa weeye waa waajibo, Ilaahay baa ila ibarya, inaan Ilaahay barino weeyaan. Udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka aqbaliye. Waidaa saalaka cibaadii canii, hadday addoommadeedu kaa su'aalaan, waanu dhow, fainii qariibun ujiibu dacwata daaci. Kolka i baryaan baryada waan ka aqbalayaa buu Ilaahay leeyahay. Sida awgeed bisha barakaysan ee Ramadaan imikaba Ilaahay waynu barinaaye, baryada sii laban laaba oo Ilaahay bari. Ilaahay nina kaama xigo, Ilaahay adigaa u dhow, Ilaahay baa ku abuurtay. Bishaa inaan ducada badino wey. Qof walooba haddaad bishaa ducaysan weydo oo dee lagaa aqbali waayo, adigaan qalbigaagu fiicnayn. Ducada badiya cinda alqiraa'ati. Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay saddex ducadooda lama reediyo bui calayhi salaatu wasalaam. Asaa'imu xataa yuftir, qofka sooman ilaa uu afiro. Walimaamu alcaadil, qofka mas-uulkee caadilka, wa dacwat lmadluumi dhe, qofka la dulmiyey dacwadiisuna waa mustajaabu dacwo weeye. Marka bishan weliba cinda alifdaar marka la afurayo buu Nebi Maxamed inoo qofku markuu afurayo, inagu saambuuse iyo timir iyo waxaan ku mashquulla hadal. War marka la afurayo aayar qiblada u jeedso, waxaad markaad afurta Ilaahay bari oo ducada ku celceli, waa mustajaabo, samadaa furan, Ilaahay baa addoommadiisa ka aqbalayo. Nebi Maxamed baa inoo cadday calayhi salaatu wasalaam, ducada badiya, qiila waqaalada intaad iska daysiin, intaad qiblada u jeedsatay Ilaahay bari ilaa inta laga aqimayo. Baryadaana waa laga aqbalaya, ducaduna mustajaabo weeyaan bishan barakaysan ee Ramadaan iyo addoonku markastuu Ilaahay baryaba. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa, maxaad jeceshahay inaad dadka ku daawanayo kula dardaaranto?
Runtii Ilaahay waxaan baryaynaa runtii inuu soonkeennana aqbalo, acmaasheennana aqbalo. Dadka muslimiintana daawanaya waxaan ku waaninaynaa inay muslimiintu isjeclaadaan, inaa la iscafiyo, weliba Soomaalidu inay isjeclaadaan. Waa walaalo meel kastay joogaanba.
Culimadu wacdiyada bisha barakasay Ramadaan ay jeedinayaan inay dadku qaataan, laqwiga in layska ilaaliyo. Bishani bishii hadalka ma aha, bishii ma aha yacni dadku ay isqabqabsanayeen ma aha, waa bil barakaysan. Waxaan ku waaninaynaa dadka madax iyo dhammaan culimo iyo cid kastoo muslimna daawanaysaba, war kitaabka Qur-aanka Kariimka inta la qaato, qiraa'atulqur'aan ha la badiyo. Waa bishii Qur-aanku soo degay. Nin walba intaad ka akhri karto ikhlaas deer Ilaahay, qiblada adoo daahir uja Qur-aanka akhriya, gurigiina ku akhriya, gurigiina qabriga ka dhigina, guryaha Qur-aanka ku akhriya, masaajidka markaad tagto ku akhri. Waa bishii Qur-aanku soo degay. Xaafad walba iyo meel walba waa inaad Qur-aanka ku akhridiin, markaasuu Ilaahayna barakaynaya. Ilaahay waxaan baryaynaa muslimiintu meel kastoo joogama inuu barakeeyo, innagana Ilahay soonkeennana waa aqbalo, sadaqadeennana waa aqbalo. Aad baad umahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gebagabanaynaa barnaamijka diiniga ee toddobaadkan. Waxaa marti noogu ah Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Gudaal. Kabaradda waxaa noo haya Sakariye Mustafe Khaliif iyo Nimcaan Goljanno. Maxamed Aadan Kuluc baa idinla socodsiinaya. Barnaamijkana waxaa habeeyey Nimcaan Gaas Cawaale. Barnaamijkaas mid lamida intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.